Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa warar xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan, dhacdooyinkii ugu waaweynaa xalay maxaa laga yidhi, isku aadka Carabao Cupka oo la sameeyey, Liverpool oo diyaar waa booskeeda usoo bixidda Carabao Cupka wareegga sideed inay ku wareejiso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Klopp wuxuu leeyahay tarta Carabao Cupka waan isaga baxaynaa, iyo sababaha middaa keenay baan kuu sheegayaa. Ronaldo oo xalay wax kaleeyey iyo warar kaloo muhiim oo ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa oo uu qayb ka yahay ninkii Ramos ah oo taariikh weyn gaaray iyo ninkii Mustafi oo lagu maadsanayo. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa xalay heshiiskii ay sameeyeen qaar kamid a ciyaartooga Liverpool. Kii rigooraha shanaad ku qornaaba afraad tuuray, kii afraad ku qornaana shanaad buu tuuray. Xalay Klopp wiilashiis wuu ka yaabay Arsenal shii lagu maadeysanayo iyo weliba Chelsea oo mar lagu ciidayo mar lagu dhafareeyo bay noqotay, iyo qodobo kalenu soo qaadan doonaa oo ciyaaraha ku saabsan. War haddaa saaxiib channelka cusubtaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. War ciyaaraha, habeen wanaagsan. Waryaha, war waa habeen habeenaysanay, aad maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waataan xalay u dhan farxamuud raagaynay. Waqtigaana waxaa maanta xoogaa yar hala cimaamado, yacni isku adkii Carabao Cup waan soo sugay. Markaad imaanayso waxaa fiican adigoo dhammaystiran inaad timaado. Macnuhu xilligii aan ku talagalay inaan soo gudbiyo akhbaaraadkeenii maantaba waxaa ugu yaraan 4-5 daqiiqa ka harsanayd in la sameeyo isku aad Carabao Cup. Intaan galabtu habeenka noo noqon lahayd, waxaan isiri baad u wada sugtaa oo Carabao Cup waan soo sugay isku adkiiso. Isku adkiisana hadda waa la soo sameeyey oo kaabaan usoo xoogaa yar kusoo yar hakaday. Baraq waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Xalayna mara waa dhacday, haa, xalay waa la dhafar xamuud raagay. Waxaan malaynaya reer Manchester maynu seexan baan malaynayaa. Ilaa xalayna waxay ku mahadaysanayeen Chelsea no micnaa yes, anigu kuwaas leen garaaci karaa micnaa, xalna waa isku micinaya micnaa. Ha, aniga kuwaas sida loo garaacun baan garanaya, maxaa kuwaas iskaga celi karaya aniga? Reer Liverpool waxay leeyahay kuwan hadday shan xataa naga dhaliyaan waan reebaynaa. Reer Liverpool iyo reer Manchester oo kale waxaa laga yaabaa inuu xalay seexan, laakiin reer Arsenal iyo kale, maxaa la yidhahdaa, Chelsea oo kale madaxa baa xanuunaya xalayo. Marka isku aadkii Carabao Cup-ku ayaanu soo sugaynay oo haddaba goor dhow la sameeyey. Xilli akhbaaraadka ku saabsan wararka iyo kala iibsiga iyo Carabao Cup-ka iyo ciyaarihii xalay dhacayo dhan baan wada eegi doono goordhow. Oo hadda dhoweyd baa waxaa la sameeyey isku adkii Carabao Cup-ka. Inkastoo Liverpool ay leedahay tartanka waan isaga baxaynaa, haddana wallaahi koox weyn oo Premier League baa lagu aadiyey, Aston Villa baa lagu aadiyeyo. Ha, inkastoo yacni kooxaha weyn la isku filayay maanta in Man City, Manchester oo kale isku dhacaan, ama Liverpool iyo Manchester United isku dhacaan, ama Liverpool iyo Man City oo kale isku dhacaan, kooxihii weynaa waa kala badbaadeen. Isku aadkii wareeg sideedda baa la sameeyey. Chelsea xalay bay haareen, Arsenal xalay bay haareen, labada Landareesku waa la isku dabadaray oo bax baa la yidhi, cumad aad leedii ma jirtee. Marka isku aadkii Carabao Cup-ka, City waxay aadaysaa garoonka kooxda Oxford United bay aadaysaa, waa kooxda tartankan haysta City o City. Marka Oxford United baa lagu aadiyey. Manchester waxay gurigeeda ku qaabilaysaa Old Trafford kooxda Colchester United bay ku qaabilaysaa, iyo Manchester waa loo Colchestereeyeyba, halka Aston Villa ay gurigeeda ku qaabilayso Liverpool oo tartankaba inay ka baxda doonayso, xilli Everton iyo Leicester ina laisku aadiyey. Marka waa kaa isku aadkii ciyaaraha maanta dhacay Carabao Cup-ka. Marka Man City ilmaha Oxford baa lagu aadiyey, Unitedna Colchester baa lagu aadiyey. Waxuun Premier League ka ciyaar waxaa lagu aadiyey Liverpool, Aston Villa ku aaday, halka Everton Leicester in Premier League ka ciyaar la isku aadiyo. Marka isku aadkii Carabao Cup-ku waa kaayo, sidaa baa lagu sameeyey. Marka akhbaaraadka ku aadan iyo wararka ciyaaruhu maanta waan eegi doonaa, laakiin haddii aan xal wixii dulmaro, nimankii Liverpool ahaa waa tii ay Arsenal marada ka rideenoo 5 gool iyo 5 gool bay xalay gaartay. Ka war Arsenal nasiib ma laha, ka war iyagoo shan dhali baa haddana laga badiyay. Laakiin sababtu maxay tahay mataqaanaa? Ozil oo xalay wacdareynayay ninkii bedele ka warriyaa, ninka la yiraahdo Mourinho, ninkan cimamad ma laha, maxaa uu yahay waryaa? Ninkan la yiraahdo Unai Emery maxaa Ozil tusay? War xalay odagu waa wacdareeyay, xalay odagu cimaamad buu lahaa Ozil, maqaarkii ah waa garaacay, laakiin Ozil oo uu ciyaartu ka saaray baa ciyaartu dishay baa lagu leeyahay. Ya Liverpool marka way ku farxeen in Ozil ciyaartu laga saaro, bal muu isaga dhameeyay ninku baryaanba maanu ciyaarne. Bal fiiri, waxaa ka hadlay xataa Jamie Carragher, wuxuu leeyahay Ozil wuxuu u muuqdaa buu leeyahay inamaan caadi ahayn, wuxuuna u qalmaa buu leeyahay waqti badan la siiyo. Ha, waqti badan Ozil la siiyo buu u qalmaa buu leeyahay. Ozil xalay markuu ciyaarayay 65-tii daqiiqo ugu horreeyay Arsenal 11 shoot bay samaysay, laakiin marka Ozil uu baxay 30-kii daqiiqo ugu dambeeyay Arsenal laba shoot un bay samaysay. Yacni Arsenal waxay fiican tahay markuu Ozil u ciyaaray. Marka Liverpool habeenkii mataqaana aad wareeri rabto, tababarahada ku wareerinaya, bal muxuu u bedelaya Ozil? Waa kaaye Origi baa waalayo, 4-4 ka dhigay, haddana 5-5 ka dhigay. Alla, Origiga waa ka yaabay ninkaas, caadi ma aha. Ninku waxaad u malaysaa weriyahan dabal baad u malaysaa, laakiin wuxuu dhalinayaa goollo fantastic ah. Xal waxaan arkayay difaacyada Arsenal isagoo ku marshanaya kubadda, marsha u gashanay, inta uu qaato, inta ugu soo laabanayo ka dhalinaya gool. Marka waxa weeyaan Liverpool wax kale xalay ciyaar baa iyagu Arsenal dhex martay, inkastoo Arsenal ciyaaro laga tarxiilay oo laga reebay, nimankii shan dhaliya haddana la reebay.
Cimada lii ma laha. War waxaan arkaya xataa nimankii Chelsea ayo xalay Rush ayaa bulsion aan caadi ahayn ugu dhaliyay. Taageerayaasha waxay bilaabeen, taageerayaasha Manchester waxay bilaabeen ay leeyihiin, "War kan waa sidii Ronaldo oo kale," bay leeyihiin, "Kan waa sidii Ronaldo oo kale." Moogtahay Rush wuuna Ronaldo moogtahay Ronaldo buu qabaa. Ha, dadka Ronaldo qabo micnaha sida odagoo kale iska dhigo iyo isku taataaga, moogtahay odag waa shaqaystay, waana u qalma inuu istaagtaago. Ha, marka waxay leeyihiin Marcus Rashford waa sida Cristiano Ronaldo bay ku leeyihiin, waa Ronaldo oo sidiisii abay ku leeyihin, waa Ronaldo oo saafi ah bay ku leeyihin. Ha, maaragtay caano saafi maqli jirtay, waa Ronaldo sidiisii bay ku leeyihin. Micnuhu asaguna sida odagu isku position odagu hadda ka hor dhali jiray, Manchester u dhali jiray oo kale banaan ka dhaliyay, wuu isaguna xalay banaan ka dhaliyay. Taageerayaasha Manchester waxay bilaabeen, waxay leeyihin, "Waa Ronaldo kale waanu arkaynaa iyo Rashford ah," bay leeyihin. Oo xalay Rush waa goolhayihii Caballero banaanka buu ka dhaliya gool, ilaan kii kale haddii la safi lahaa ee kan rigooraha lagu gaadgaadi lahaa, kaas kale haddii la yidhahdo soo bax ma yeelayo, waa Kepa. Ha, marka wuxuu isiri intuu ku kan ku dhibi lahaa, wuxuu yidhi Kepa ha soo gelin buu ciyaarta, uu kabaleeray. Haddii rigooruhu la gaarna hasii kabayeerayso, rigooruhu asaga hasii qabto, laakiin rigoor maanu gaarinba. Marka wuxuu ku ficnayd Kepa ciyaar 90-ka la iska safo, kadibna markay rigooruhu gaarta Kabayeer la soo gelin. Laakiin Master Bacay ma la isku aamini karo. Zario marada kale wuxuu siri Lampard yaanu kan maradu kaaridin oo adun ma baxay buu ku dhihi doonaaye. Marka Chelsea oo kale xalay waa la reebay, war mar lagu ciidaystay iyo mar lagu dhafaray xalay. Ware Chelsea iskama celi karta Manchester yaaqay, waar cimaamadaad leedii ma laha ilmaha Manchester ilma ka weyn waa. Chelsea ilma khatar haystaa micnaha, laakiin waxaa kasii khatar badan nimankii Liverpool maalin mid ka yaabsaday ee Manchester. Marka waa la kala khatar badan yahayo. Xataa Ronaldo xalay waa kii dhaliyayo, waqti dambe waa kii xalay gool dhaliyay odaga. Ronaldo xalay gool kale uu isagu ku shubaye. Madridna xalay shan gool bay ku badisayoo. Intaan weerarka u gudbin, waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho waxyaabihii xaqiiqooyinkii yaab kale ee xalay ciyaaraha ka dhacay. Ma og tahay Lazio iyo Roma ayaa xalay ciyaarahooda waxay ku kala badiyeen afare afarey gool? Ha, Romana afar bay ku badisay, nimankii Lazio afar bay ku badiyeen. Waa niman isku magaalo ah, marka yacni meel wada jooga. Waxaa lagu leeyahay in Lazio afar ay ku badiso habeen, Romana ay habeen afar ku badiso, oo habeen isku mid labada kooxood ee magaalada Roma ka wada dhisan ay afar afar gool ku badiyaan, waa markii saddexaad taariikhdoodu. Sidaan waxay sameeyeen 2006-dii iyo 99-kii, xalna mar kale bay ahayd oo kuwa ka wada dhisan Roma ay mataqaanaa min afar afar gool ku wada badiyaan. Oh, xalay Master Rama joojiye goolkiisi maxaa laga yiri? Waqti dambe oo dambe Juventus baa kasatay. Waray Juventus sanadkan ma xoog badnaan u malaynaya. Xalay ka waran, xilli dambe hal hal bay ahaayeen, mar dambe Ronaldo rigoor uu keenay bay ku badiyeen. Waa daqiiqadii ugu dambeysay in Ronaldo xalay waqtigii uu gool ku dhaliyay xilligii dambe 90-meeyad markay sii dhamaanaysay oo waqtigii dheer lagu dar uu dhamaan inuu gool dhaliyo. Ronaldo markii ugu dambeysay oo uu 90 daqiiqad dhamaadkeedii markuu 90-ka sii dhamaato wixii lagu daray dhamaanaysa uu gool dhaliyaa. Wuxuu horay goolkan goolkii ka horreeyay waqti dambe uu dhaliyaa, uu ka dhaliyay isla Juventus buu ka dhaliyo Abril 2008-dii. Rigoore buu ahaa kaasoo rigoore loo dhigma laga qabana, balaayuu gamayaa bicnaha xoog badan bum ta ka siinaya goolka. War ma ninkaas wax laga celin karaa? Ninkaas wada birta ah wuxuu gama xataa laiskuma dhigi karo, saaruuq buu ku gamayaa goolka. Marka waxaa lagu leeyahay xalay goolkii soo daahay Ronaldo uu dhaliyey, waa goolkiisi labaad baa lagu leeyahay Ronaldo uu dhalinayo kadib 90 daqiiqo ciyaarta isagoo Madrid ka tirsan buu Juventus habeenkii Champions League ka dhaliyay xilligii dambe ciyaarta. Waa tii mucaaradkii dhan ay xanaaqeen, yiraahdeen, "War naga dhaaf Champions League, Real Madrid baa la rabaa," waa tay yiraahdeen xanaaqeen. Markii xilli dambe Juventus rigoor laga dhigayo Ronaldo uu tuuray, ma Ronaldo rigoor xilli laga qabanaya? Xalna xilligaas oo kale baa rigoor loo dhigay. Marka ka hor xalay Ronaldo goolkiisa ugu dambeeyay soo dahay Juventus buu ka soo dhaliyay, xalna iyagu uu dhaliyay. War waxaan arkaya ninkii Benzema ahaa, isaguna xalay waa kii dhaliyay 10 gool ayuu hadda Benzema maraya xilli ciyaareedkana liiga kulug leeyahay. 7 goolna waa dhaliyay, 3 goolna waa caawiyay. Waa fantastic ninkii la yiraahdo Benzema. Sergio Ramos baa isaguna xalay noqday gool kale u dhaliyay ninkan. War ma ninkan difaac ba mise weeraryahan ba? War ma yahow, ninkan cumadiisa lama haysan karo. Wixii ragis celis waa gooni, wixii taageernimana waa gooni, laakiin ninkan cimaamadiisa waxba garabka ku haysan. Sanad kasta gool baa la dhalinaya, kabtii Messi baa la gashanaya lagu leeyahay. Oo waxaa lagu leeyahay Sergio Ramos wuxuu noqday ciyaartoogii labaad ee ugu yaraan xilli ciyaareed kasta gool dhalinayay 26-kii, waa 16-kii sanad, 16-kii sano liiga la qabanayay, yacni 16-kii sano u dambeeyay xilli ciyaareed ninkan uu gool dhali ma jirto. Warka waa ninkii labaad ee sidaa sameeyey kadib Messi. Messi loo dhow yahay ka war ninkan difaac waa, inkastoo Messi uu xilli ciyaareedku hal iyo ka badan u dhaliyo, 50meeyo uu dhaliyo ama 30meeyo La Liga uu ka dhaliyo, 20meeyo ka badan uu ka dhaliyo, laakiin waxaa laga hadlayaa 16 sano xiriir bow La Liga ninkan gool ka dhalinaya, hal xilli ciyaareed uu gool la'aan baxay ma jirto ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay waa ninkii labaad ee ugu yaraan xilli ciyaareed kasta gool ka dhaliya 16-kii sano ugu dambeeyay La Liga kadib Lionel Messi. In Arsenal xalay ka baxsatay iyagoo mataqaanaa shan gool dhaliyo xalay ku dhawaad inay badiyaan, haddana way badi waayeen. Waxa lagu leeyahay hadda Arsenal kuma aynu soo adkaan Anfield tartan walba yaa tan iyo 2005-tii, yaa kuma ayan soo adkaanin Anfield tan iyo 2002-dii lagu leeyahay. Xalay ay ku dhawaadeenna Origi ayaa ka bareejay, haddana markay dhaliyeen haddana kasii dhaliyey oo Origi baa waalay. Marka waxaa lagu leeyahay Anfield kumaynu soo adkaan Arsenal tan iyo 2002-dii.
Marka warka si fiican aan kugu jilciyo, yacni Arsenal ba sideedaba garaacin Liverpool tan iyo 2005-tii. Anfield kumaynu soo garaacin tan iyo 2002-dii. Xalay ku dhawaadeenna Origi baa ka diiday. Nin shan dhali laga daba imaanaya arducaysta ma ducaysnideen xoola qashta. Niman habaaran baa tiine. Wow, Martinez cimaamadiisu maan haysta anigu. War waa ninka afar ciyaarood ugu soo bilowday saf koowaad kooxda Arsenal, haddana toddoba gool dhalinayo. Cunugan Brazil meel buu socdaa. Afar kulan baa lagu soo bilowday kooxda, toddoba goolna waa la dhaliyay. Waariya cunugan meel wuu socdaa, qatar badan. Ole Gunnar Solskjaer iyo Lampardna, Lampard baa ku lagu raaxaysanayaayo, Solskjaer baa ku raaxaysanaya. Labadii ciyaarood ay kulmeen waa kay lix gool iyo gool baa lasii marsiinayaa ninka lagu magacaabo Lampard. Yani labadii ciyaarood Chelsea iyo ciyaareen ninka iyo Manchester ay ciyaareen, labadii ciyaarood Manchester baa badisay. Labadan iyagoo ciyaartoy bay iska hor yimaadeen, iyagoo Manchester iyo Chelsea ah, haddana iyagoo tababara iska hor imaanayaan, iyagoo tababara waxa dhaycama loo raacayo la garaacaya. Ninka lagu magacaabo Lampard baa la garaacaya. Bal fiiri kulankii hore afar kan ku daro mataqaanaa xalayo isaguna labay ku badiyeen, lix gool bay Manchester ku adkaatay iyo hal gool Chelsea ku garaaceen labadii ciyaar lasoo dhaafay. Marka Lampard waa laga sitahayo, Solskjaer baa ka wata. Marka kuwa kaa waxay ahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsanaa oon dulmarayay oo ciyaarihii xalay la ciyaaray iyo waxyaabihii laga kaliyay bay ahayd. Weli wax badan baa noo harsan oo wararka ku saabsan. Bal caawana AC Milan baa ciyaaraysa oo 11-ka habeenimo ciyaaraya. Waa niman iska galabgalabe, bal hal iska daawado. Milan Milanteedii ma ahane. Ilaa hadda ninkii Stefano Pioli markii xilka loo dhibay, ilaa hadda Milan waa ta ay badi laadahay. Marka Milan waa caawa 11-ka habeenimo. Warkiina haddaan laba iyo saddex afar ka dhahana oo aan kabtii karinta ka dhigana, waxaa ka mid ah war ninkii Klopp ahaa wuu maanta u hadlay. Wuxuu leeyahay booskayga Arsenal baan ku wareejinaya oo cad. Yacni ma og tahay Liverpool jadwalka ayuu ka halaynaya, jadwalka ayuu kusii xumaynaya inay xalay usoo baxdo Carabao Cup-ka. Inkastoo wiilasha Liverpool ee yaryarka ay dadaaleen xalay, waxay ahayd ilmo ilmo kale kuday bay ahayd. Inkastoo Arsenal raggeedii weynaan cad safan, kuwaan raggooda weynaan ay safan, laakiin qaarkood lagu dhex dhex qariyay, haddana kuwa ilmo ugu badnaa. Marka wuxuu ahaa ilmo nawaalo bay ahayd oo ilmo ciyaartooda aan ku raaxaysana bay ahayd. Laakiin xalay inkastoo Liverpool ay u qalantay yacni in ay soo baxeen, ay xalay guul weyn gaareen, haddana Klopp wuxuu leeyahay tartanka ee Carabao Cup waan isaga baxaynaa haddii jadwal fiican la siin waayo. Yacni tusaale ahaan xilliga Carabao Cup la ciyaari doono waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan 16-ka December. Isla isbuucaas Liverpool waxay doonaysaa inay Qatar aado, ay ka qayb gasho koobka kooxaha adduunka. Marka Liverpool ma doonayso isbuucaas laba ciyaarood inay ciyaarto, inay Carabao Cup geyso, kadibna koobka kooxaha adduunka ay ciyaarto. Liverpool waxay doonaysaa maaha. Klopp marka wuxuu cadeeyay haddii xiriirka Ingiriiska ay Carabao Cup waqti fiican sii waayaan Liverpool inay tartanka isaga baxayaan. Wuxuu leeyahay Arsenal baan ku wareejinaynaa ama kooxda nagu soo aada waan daynaynaa. Hadda waxaa lagu aaday Aston Villa lagu aadiyo, waan daynaynaa. Haddii kooxdii nagu aadana waan daynaynaa habeenkaas, oo yacni waxaan leenahay forfeit ku qaata, ma imaanayna annaga. Ama haddii ay noqona Arsenal booskan hala soo geliya, hala siiya booskaas. Wallahi waa nin dhergay ar ninka nin ar yahay ar iska dhaaf yaqay. Ani waxaan u arkaa sheekadaas mataqaanaa, waan dhergay, kooban baryahan ka dhergay. Champions League baa lasoo qaaday, Super Cup baa lasoo qaaday, horyaal Premier League uu cadcad yahay, koobka kooxaha adduunka asagaa taga hadda uu ku xoogbay. Ilmahaas wuxuu ka qaadaya, waxay ka qaadayaan mala koobka kooxaha adduunka, xabad ko America laga keenay iyo xabad ko African iyo xabad ko Carab, wuu garaacayaa waxaas. Marka waa nin koob weyn ay sugayaan, uma baahno Carabao Cup. Marka wuxuu ku hanjabay maanta ninka la yiraahdo, xalay bay ahayd, wuxuu ku hanjabay inuu isaga bixi doono ciyaaraha kan, oo wuxuu leeyahay booskiga ha lagu wareejiye Arsenal ama kooxda nagu soo aadan waan siinayna dhibcuhu. Aston Villa baa lagu aadiyey. Sababtu waxay tahay isbuuca ay ciyaari doonaan koob kooxaha adduunkuba iyana lagu aadiyey tartanka Carabao Cup in la ciyaaro. 18-ka December bay ciyaarayaan tartanka koob kooxaha adduunka, 16-ka ayaana lagu wadaa inay ciyaaraan tartanka Carabao Cup wareegii sideedamaadka. Marka Liverpool waxay ugu talagashay isbuucaasi ka qayb galaysa koob kooxaha adduunka inaysan kulan ciyaarin, iyagoo nadiif ah oo fit ah inay baxaan bay doonayaan. Wallahi Klopp meesha waa idinka sugaynay dulqaata in la yiraahdo tartanka 15-ka December baa lagu wadaa in la ciyaaro tartanka lagu magacaabo ee Carabao Cup-ka. Marka 18-kan waxay ciyaarayaan, ayagu waxay ciyaarayaan koobkii kooxaha adduunka. Inuu Klopp saan idinku raaxaysto, idinku dhe oo idin yiraahdo tartanka waa idin dhaafaya, uu tartankiiba ka soo qaado waxaan waxba ahayn, naga daayaqay idinkaa u keenay u dulqaada. Nin oo mataqaana wax weeyaan koob weyn baan rabaa uu ku leeyahay. Waa markii Liverpool ay leedahay hasha geel hawdka saray hunguriyeysataaye, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siiso. Markaasuu fanaanku wuxuu yidhi hasha geel warya ka soo har, waxaas maba kaba keeni kartide. Yacni waxa weeye anagu Liverpool baan nahay uu leeyahay, oo koobka weyn baan ku tartanaa mooyaane Carabao Cup ma u baahnay buu leeyahay. Anagoo soo baxay baan idin leeyahay Arsenal isaga wareejiya booska. Ar muxuu kaftamaya Klopp? Marka Liverpool warkeedu waad fahanteen. Waxa weeyaan xilliga isbuuc ay koob kooxaha adduunka ka qayb galayaan bay ciyaarayaan tartanka koob xilliga koob kooxaha adduunka ka qayb galayaan bay iyanu waxay tahay inay ciyaaraan tartanka Carabao Cup hadda usoo baxeen. Marka waxay leeyihiin isbuucaas laba ciyaar ma ciyaarayno, ama haddii kale tartankan ka baxayna. Haddii aad jadwal fiican sii weysa ama ciyaarta dib noogu dhigi weysa, ama macnaha isbuucaas laba ciyaar ma ciyaaran ay leeyihiin, annaga waa iska dhaafayna kan koob kooxaha adduunkan aadinaa. Hasha geelku hoodka sare hunguriyeystaayo, qaybaha hore wax ka cuntaa mooyaane hoos ma usoo laabato. Carabao Cup oo kale ah. Marka Liverpool waa hanjabtay maanta. Waxaa kaloo ugu misan iyanu cayaaraha iyo maanta war ninkii ahaa Mustafi waa lagu maadaysanaya, waxaa leeyahay war welcome, welcome back, war Mustafi oo soo dhawo mar kale. Sidee baad ku laabatay miya haddana iska dhaliskaaga iyo xumaantaadi ku laabatay miya? Macnaha goolashii daadayn jirtay iyo khaladkii goolood ku laabatay. Xalay markuu own goal iska dhaliyey, waxay leeyihiin haye, dulufkaagi baad kusoo noqotay, galabgalabnimadaad kusoo noqotay leeyihin miya? Marka waxay leeyihiin adima u fiicnaanaysidee warar kale nagu hay. Macnaha maalin wada caayeen, waa iscalxumeeyey. Markaas yirahdeen mar dambe kuma caynina. Xal kusoo laabtay, waxay yirahdeen warniyow adaa nin cay jecelaba in lagu caayo istaahishid, ma own goal baad naga dhalisay? Oo Mustafi wuxuu noqday xalay ciyaartoygii ugu horreeyay Arsenal own goal ugu dhaliyay tartanka Liga Cup-ka tan iyo Calum Chambers oo 2005-tii Spurs markii la ciyaarayay iska dhaliyay isaguna own goal. Marka waxaa leeyahay waar dabaalkeeni goolasha deedayn iyo isaga soo laaba dabaalnimadaadii, nacasnimadaadii ee aad goolashu naga deedayn jirtay oo qaladka nagu qalad adu wad gashay gool lagaga dhali jiray. Smalling xalay wuxuu dhaliyay gool kooxdiisa Roma markii ugu horeysay oo waa kaa Smalling Serie A buu ku wax kaleynayay. Waxay xataa leeyihiin Roma war toos baan ugu gadanaynaa Manchester. Nimankii Dortmund ahna waxay hadda aqbalayaan baa leeyahay inay guul daraysanayaan, inaysan jecistaan bay doonayeen, laakiin waxay u badan tahay xilliyeedka soo aadan Sanjin inuu sii ceshan karin. Waxaana kooxda ay qaadan karaya kamid ah Manchester ama Real Madrid waa United ama Real Madrid ama Barcelona. Waa ciyaartoogii hore ka war Man City u ciyaari jiray oo aad ba hadda loo wada raadinayaa. Waxaa kaloo ugu miisan tababaraha Klopp wuxuu cadeeyay Naby Keita xalay in ciyaarta sababta looga saaray inuu dhaawac soo gaaray. Wiilka haban Maryan dhaawac baa wareerinayo, dhaawac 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 baa wiilkii Maryan galaya. Dhan kalena ciyaartooga Barcelona uu kamid yahay Pique wuxuu cadeeyey in sanadkii lasoo dhaafay, macnaha suuqa hadda furnaa, Barca wax kasta u samaysay siday Neymar ula soo wareegi lahaayeen. Weliba ciyaartoogeena wuxuu leeyahay waxaan diyaar u noqonay buu yidhi mushaaraadkeena inaan yareeno si mataqaana mushaarka Neymar loogu kabo, si mataqaana Barca aan looga qabsan xeerka dhaqaale wanaaga Yurub aan lagu qabsan. Wuxuu yidhi xataa mushaaraadkeena aan u jarjarna Neymar si loo keeno ayaan go'aan u gaarnay buu leeyahay, laakiin arrintu markaan toosina meel kaleba kasii halowda buu leeyahay. Marka Neymar wuxuu sheegay inay wax kasta u sameeyeen, xataa mushaaraadkooda isku raaceen qaar kamid a ciyaartoogu inay jaraan. Waxaana uu leeyahay mar kasta albaabadu u furan yahay Neymar, laakiin waxaan u sheegay markuu naga tagay 2007-dii, waxaan yidhi waxaad u socotaa xabsi dahab ah, waa koox lacag haystuu leeyahay, laakiin mar haddaad u tagto soo bixid ma lahan baan ku yidhi hadda kahor markuu naga tagay buu yidhi. Kadib markuu xalay Ramos gaaray 16 xilli ciyaareed oo La Liga gool ka dhalanayo xilli ciyaareed kasta, waxa uu xalay Ramos gaaray baa lagu leeyahay rikoor weyn oo ah dhanka goolasha. Waqtigiisa Madrid waxa uu gaaray 85 gool oo uu dhaliyay Real Madrid, 60 ka midna wuxuu kaga dhalay La Liga. War ma ninkan caadi ma ah? La Liga 60 gool haystaa, ka war 85 gool buuna guud ahaan Real Madrid u dhaliyay. Goolashiisa guud ahaana waa 100 iyo ka badanba. War waxaanu baa kaa difaacaya qayska dhaaf Cumad Kuturkan, ma difaac baa mise waa wariyahan? Kooxda ugu jecel yahay isagu waa Malaga oo uu ka dhaliyay shan gool, Leganesna saddex buu ka dhaliyay. Inuu haysto 62 gool oo Liga, taas waxay ka dhigan tahay difaacyadii saagiisa ah uma soo dhow inay kusoo gaaraan gool. Tusaale ahaan oo kale Pique oo kale wuxuu haystaa 28 gool La Liga buu haystaa. Marcelo kale 25 gool La Liga buu haystaa. Asaga Ramos 62 gool La Liga buu haystaa. Taariikhda ninka kaga gool badan ninkan difaaca wuxuu ahaa Fernando Hierro oo dhaliyay 106 gool isagoo nin difaaca. Marka Ramos waa wax kale. Waa kayo xalay Klopp wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanadeeda iyagaba heshiis gaari buu leeyahay iyagoon ii sheegin. Macnuhu waxaa leeyahay xalay rigoora marka la tuurayay ninka la yihahdo Origi baa ku qornaa inuu rigooraha shanaad ee ciyaarta khatimaya uu tuuro, laakiin wiilka Jones ee rigooraha shanaad tuuray wuxuu ku qornaa inuu rigooraha afraad tuuro. Waa wiil yaro geesiya. War ilmaha Liverpool waxaan ka leeyahay xataa sida ku weyn bay iyana macanka u yihiin, mataqaana spirit iyo warar isku kicinayaano. War waa niman spirit ka wada samaysan. Canugii baa wuxuu yidhi mataqaana Origi baa loo tagay, waxaa la yidhi war yaa Origiyow, warniga waxaan rabaa in rigooraha guusha anigu dhalay saaxiib, ee marka waxaan kaa codsanayaa rigoore afraad baan ku qornay, rigoorigii afraad adigu tuur, kaaga shanaad anaa tuuraye. Klopp waan yaa wuri markaan arkay meeshaan ka sugayay inuu baxo cunuga Jones, Origi baxay rigoораha afraad, waan yaa wuri. Waxaanse dareemay in iyagu heshiiyeen baan dareemay. Wiilka Jones baana caddeeyey inuu yahay nin karti leh oo go'aamin kara cayaarta. Waa wiil geesiya, waana uu dhaliyay rigoorihii ugu dambeeyay guusha. Waa kayo Klopp habsiinaya. Marka xalay heshiis wuxuu ahaa dhexmar baa lagu leeyahay ciyaartooga Origi iyo wiilka Jones. Ilmahoodii asaas wax kaleyna arku waa intee gelinaa. Waar cayaarihii waa naga intaa asxaabay, nabadgelyo.